أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay gabagabaysiga ama tayamumka wax loo yaqaan. Shareecadan islaamka ama ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha Ilaahay qaas kugu dhigay waxaa ka mid ah in diintooda looga dhigay yusri, mid yusri ah, mid sahla ah ayaa diinta looga dhigay. Saas daraaddeed ayay waxay yidhahdeen culammada waxyaabaha ikhtisaasaadka ummadda Maxamed waxaa ka mid ah inay carada ay isku daahirin karaan, ciidda inay isku daahirin karaan. Maxaa yeelay biyaha dadka ma wada heli karaan. Waxaa sidaa la socotaan, salaada waxaa waajib u ah marka hore, shardi u ah aan leeyahay, wudu, weyseqaad. Weyseqaadkan wuxuu u baahan yahay biyo, oo hore ayaan ugu hadalnay arkaanta iyo faraa'idka weyseqaadka. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa biyihii inuu biyo la-aan ay jirto, dadka miyiga ku nool inay biyo la-aan ay jirto, ay biyo la-aan ku dhacdo. Dadkaas maxaa la leeyahay? Salaad ma tukan karaan maa la leeyahay? Ama waxaa laga yaabaa biyihii way yaalaan laakiin meel fogay jiraan, in markaa biyaha raadisid waxaa laga yaabaa salaad inay kaa tagto. Ama waxaa laga yaabaa biyihii yaalba inuu dhakhtarka uu ku yiraaho, dadkanaan hadda Yurub joogo inta badan taasay u badan yihiin, oo ah in lagu yiraaho biyaha isticmaalin, operationa lagu sameynaya, xubnaha oo lagu weyse qaato ayaa loogu sameynayaa operation ama qaliin. Meesha waxaa leeyahay marka biyaha ka ilaali. Waxaa laga yaaba qofka ishaa laga qalay, waxaa leeyahay biyaha ka ilaali, dhegtaa laga qalay, waxaasoo dhan, sankaa laga qalay ama gacana laga qalay ama lug, waxaasoo dhan waxay keenayaan waa xubnihii oo loogu talagalo qofku inuu biyaha mariyo. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa salaad la-aan. Walidaalika dadka inta badan jahli waxaa ka haya, waxaad arkaysaa markay awoodi waayaan, ay biyaha awoodi waayaan, qofku wuxuu leeyahay inta badan waxaa ku dhacda dadka isbitaalada gala. Ikhwaani, dadka isbitaalada gala inta badan salaad ma tukadaan intaan aragnay. Walidaalika waxaa muhiim ah qofka muslimka ah markuu isbitaal dadku soo booqdo qofka inuu ka wareysto salaadaada see tahay. Maxaa yeele maanta qofkan asagaaba dhimasho u dhow ayuu isku haystaa. Marka qof Ilaahay inuu u dhow yahay oo adduunkaa laga oofsanayo isku maleeyo, haddana u maleeyo in salaada ay ka dhacday, salaada makaa dhacayso. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markii caqliga uu ka tago oo koomo uu galo ama uu waasho, sidaas bay kaaga dhacaysa. Inta kale salaad waa lagaa rabaa, takliifkeeda ma dhacay salaad. Saas daraaddeed ayaa dadka waxay ku kadsoomaan, waxay ku leeyihin waa jiran yahay qofkan, kaadida iyo saxarada laga qaadaa, marka ma tukanayo. Wuxuu u maleeyaa kaadida iyo saxaradaas ka socoto inay salaada laga cafiyo u maleeyaa. Wuxuu le Ilahi waa ii jeedaa, ma tukan karo. Macnaha wuxuu aaminay waxaan biyo ahayn in laysku daahiri karin. Biyo ma marsan karo, sariirtaa saaranahay, biyo ma marsan karo, ma weyse qaadan karo, cudur hadhow cudurdaar Ilah xaggiisa kuma naqanayso. Saas daraaddeed ayaa qasaa'ista ummadda Maxamed waxyaabaha la siiyey waxaa asal ka ah, wuxuu ley nabiga alayhi salatu salam: uctiitu khamsan lam yucta nabiyu min qabli. Shan arrin oo waxaa leesiiyo oo ambiyada hore aan la siinin uu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ley nusirtu birucbi masiirata shahr. Wuxuu yidhi markaan cadowga usoo jiray meel bil loo soconayo waa iga cabsadaan ummadda Maxamed, dadka oo Ilaahay jidkiisa ku taagan, cadowga gaalada ha ahaadaan, markii ay dagaal u ka dhexeeyo walwala iska hayo, waa iska cabsanayaan markii meel bil loo socdo ay ujoodaan. Taas wuxuu yidhi ummadeyda qaas u tahay. Wuxuu yidhi wajucilat lii alardu masjida wa tahuura. Halkaas maxaa la shaahidka aan socdo shanta waxaa ka mid a, wuxuu yidhi ardadan waxaa laga dhigo yidhi masjid, caradeedana dhaahri ay tahay. Macnaha ninka biyi waayo wuxuu sameynaya tayamum, oo macnaheeda uu yahay gabagabaysi. Gabagabaysigaas marka rafcu lxaraj weye, qofka ayuu dhibka qaadaa. Dhakhtaraad ku yiri biyahaas ku ha u dhawaanin, qandha xuna ku haysa, bar qabow xuna dhacay, baraf dadkaanan Skandinavi ku nool, biyaha qabow hadduu wejiga mariyo ama gacanta u mariyo waxaa laga yaabaa inuu cudur uu ka qaado. Qofkaasoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu gabagabaysto. Macnaha gabagabayska biyuhu yaalaan laakiin cudur kaa reebay ay jiraanna waa loo gabagabaysan karaa. Ama biyo la-aanaa jirto, ama isbitaala ku jirtaa meel biyo lagaa keena ma helaysid, ama meel waxaa joogtaa dad kaa fog, waa inaad gabagabaysataa. Gabagabaysigaas ayaa maanta sharxaynaa wuxuu yahay. Gabagabaysiga waxaa horta atayamum waxaa le luqat alqasd, qofku inuu wax u qasdo wey, laakiin waxaa lala jeedaa Waa inaad ciid ama dhulka wax ka koreeyo, wax dhulka asal u ah, ilan ciidda dhulkay ka koreysaa, dhulkay ka mid tahay. Dhagaxa wuxuu ka mid yahay ciidduu ka mid yahay, ilan dhagax maxay tahay? Waa ciid isku tagta wey laftigiisa. Walidaalika inay dhulka waxa ka koreeyo oo ciid ah, tayamumka ciidaan laga hadlayo. Maxaa yeele xadiisku wuxuu ahaa wajucila li lardu masjida. Meesha waxaa ka baxay marka laguma gabagabaysan karo qoray ama laf ama maxaan yidhahaa nuuriyad meel taal. Nuuriyadina waa la sameeyey, kimika laga sameeyey, ama shamiinto kimika laga sameeyey. Wax dhulka maa sacida cala alard ayay yidhahaan fuqahada, waxa dhulka ka sameysan asalkooda ka yimid aa la rabaa. Carbedka uu ku yaal kuma gabagabaysan kartid. Haddii uu sibir ku yaal kuma gabagabaysan kartid. Sibirka waa dhagax inuu yahay laga yaaba, laakiin waxbaa weli daaweyn waxbaa marsan. Walidaalika ixtiyaad ay ka sameeyaan. Khaasatan madhabkeena Shaaficiga wuxuu qabaa carrada waa inay boor lahaato, leeyahay gacanta waa inay boor lahaato. Marka wuxuu leeyahay carrada lagu gabagabaysanayo waa inay boor ay lahaato, gacnahaaga ay boor ay ku reebi karto. Marka boorkaas shardi ma aha, khilaafa ka tahay culamada, laakiin mar kasta maadaama uu tayamumku sidiisa uu yahayba mid oo ah yusri ah, inuu qofkan loo sahlo si uu cibaadada uu gudo lahaa, marka in lagu dhimo maaha, wax boor le keen in la dhaha maaha. Maxaa yeele aayad Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Wuxuu leeyahay haddii aa idinkoo safar ku jira, ila ninka musaafirka waxaa laga yaaba biyo yaroo wataa, biyahaas ma cabaya mase waa ku weys qaadanaya? Naftaa ka horeysa. Marka weyse qaadka waxaa ka horreeya qofka inuu cabo biyihii ama wax ku karsado aa ka horreeya. Biyo yaraa haysataan, ma ku weyse qaadanayna mase cuno ilmaha carruurta wax lagu karanaa mase waa la cabaya horeyso. Marka diinta xaraj ma aha. Marka maaha dhib ha isgelinin, ha dhihin biyahan yar haastaa wax yara cabaa naftiyan dilaa, inta kale waa ku weyse qaadan ha dhihin. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala marka dadka musaafiriinta ah biyo yara sahayda ay wataan, biyaha waa yar yihiin. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay aayad Ilahi subxana wa tacaala, ama dadka xanuunsan waxaa laga yaabaa inay biyihi igo yaal ay ku dhakhtar u diido. Walidalika Ilahay aayadda wuxuu ku leeyahay wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin, haddaad aad xanuunsan tihiin, ow calaa safarin, ama aad dad musaafiriin aad tihiin, falam tajiduu maaan, waa biyo helin, biyo musaafirka biyaha ku yaryahay, dadka miyiga garan karo. Wuxuu leeyahay fatayamamuu saciidan tayiba. Ilah wuxuu leeyahay fatayamamuu, gabagabaysta oo xaraj ha isgelinin, laba xaraj ha isku gelinin, salaada ka tegino biyo la'aan jirto maanta bala tukaha dhihin. Labo, biyo waa yar yihiin biyihii maanta anaga cabayno, ma cabayno, nafteena hale kureedinayo, nafta tahalo ku kureedinayo, waa ku weys qaadin biyaha dhihin, ilmaha wax ma lagu karanaya dhihin. Wuxuu leeyahay haddiiba safarka ku jirtaan ama waa xanuunsan tahay ha dhihin cudurku, maadaama Ilaahay xanuunka kuu og yahay. Dad badan saas aaminsan. War cudurku Ilahay imtixaanka cudurku waa kugu imtixaanaya, laakiin macnaheed maahna waajibka kaa ridayo. Aan u malaynin in waajib kaa ridayo. Nacam, soonka ninka mardaka waxaa leeyahay soonka waa laga cafi maa layiri, waxaa leeyahay faciddatu min ayaam ukhra, soo qallay maanta xanuunsantaha soo maha, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, maalinkaasoo qallaya la leeyahay. Marka cibaadaadka ma dhacaan, kaama dhacaysa cibaadad iska dhacaysa ma jirto. Maxaa yeelay aday maslaxa kugu tahay, marka in lagaa rida makuu fiicnabo. Cibaado maskaxda isku xiran, manaatu takliifka waxay yidhahaan culamada waa maskaxda. Ninka hadduu maskax leeyahay, walidaalika ilmaha yaryar laguma waajibi, maxaa yeelay maskaxdooda kaa ma bislaanin. Ninka wajnuunka lagama rabo salaad, maxaa dhahay maskaxdiisa ma bislaanin. Qofka marka oo qofkaas ama qofka oo koomaha ku jiro waxaa leeyahay ma laga rabo, waa la gartay. Laakiin ninka kale waxaa leeyahay maya, cibaadada saas kaagama dhici. Marka inaad dad iska dhaadhiciyaan wallahi Ilahay asaa xanuunka ii keenay, aniga waa iska xanuunsanahay, marka salaad ba tukanaya, iska ilaali arrintaas. Dadka isbitaalada ku jiro qaraabadeena ah u waaniya, una taga, una bara sida loo gabagabaysto. Haddaan ii tusi doonaa gabagabaysiga sida loo gabagabaysanayo, suu sahal u yahay gabagabaysiga, hadda halkan ka tusi doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay marka fatayamamuu saciidan tayiban, biyo caro daahira. Marka meeshaas waxaa ka baxay meel haddaa nijaasku ogtahay dadka ay ku kaadiyeen carada ama dhagaxa ka soo qaadan, laakiin meel dhagax aad ogeyn inay kaada leeyahay oo qalalan haddaa aragtid Daahir ku yahay, sidiisaba Daahir ku noqonaya. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay marka famsaxuu biwujuhikum. Ilahi wuxuu leeyahay gabagabaysiga aayadan noo sheegayso, gabagabaysiga siduu aayadda weyse qaadka noogu sheegtay, ida qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Waxayna tiri markaad weyse qaadirtaan wejiga dhaqa, xusul ilaa xusulada intaas ka dhaqa, gacnaha, madaxa masaxa, lugaha dhaqa. Aayadaa noo soo sheegtay Qur'aan kana sidoo kale iyo xadiis nabiga alayhi salatu salam waa noo sheegay oo ficilkiisaan ka aragnay uu leeyahay asaga laga qaadanayo. Haddana aayaddan sidoo kale waxay noo sheegtay gabagabaysiga sidee kayfiyadiisa kuu sheegaya. Gabagabaysiga wuxuu ku leeyahay wejigaa la masaxaya iyo wuxuu leeyahay iyo waydiikum iyo gacnaha. Tii hore gacnaha waxaa leeyahay ilmarfiq xusulaa la sheegay, qaar talaaka gacnaha la yiri. Marka gacanna Gacan haddii la idlaaqo oo gacan layska yidhaaho, saddex meel waa naqataa. Inta halahaas fartaas calacashaas gacan waa la dhihi karaa, ilaa halahaasna gacan waa la dhihi karaa, ilaa halahana gacan waa la dhihi karaa kulli. Marka waxaa la yidhaha itlaaqu lmutlaq, taqyiid lmutlaq. Marka haddii aayaddan aan la sheegin tiisa weyse qaadka waa la qayiday oo waxaa la yidhi ida qumtum ila salaati faqsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq yaa la yidhi, ilaa xusulka waa la sheegay. Hadda laa gabagabays xusal lama sheegin. Waa jiraa madhabkeena Shaaficiga inuu yiri xamlu lmutlaq cala almuqayad, uu yiri maadaama ay tahaari islihiin oo labadoodaba itixaad alxukmi iyo itixaad sabab ay jirto, wuxuu leeyahay yuxmal almutlaq cala almuqayad, kan waa la isku xambaari karaa. Madhabkeena Shaaficiga qaba wuxuu ku leeyahay gabagabayska laftiisa sida weyse qaadka camal intaa la gaarsiiyo masaxidda oo gabagabayska. Laakiin qowlka raajixa xadiiska ku soo aroortay waxay tahay inay tahay intaas kaliya laga gabagabaysanayo oo gacanta dhan ba aan loo baahnayn. Xadiisteeda sheegi doonaa. Idan intaas markay dhamaatay oo anaga aan gabagabaysigaasna laga rabo, sababu mashruuciyati, goormaa la sharciyey asaga, asbaabu leeyahay, sababu wuruud alxadiisaa jiro, goormaa laga ayaa la bixiyey. Xadiiskii oo nabiga calayhi salatu salaam ka soo arooray ayaa noo sheegayo. Caaisha waxay leedahay kharajnaa maca anabiy sal sl fi bacdi asfaarihi, nabiga ayaan safar u raacnay. Markaa safarka u raacnay, xataa idaa kunaa bilbaydaa, meel banaan markaa safarka aan ku degnay, waxay tahay inqatac caqdun lii, silsilo aan lahaa iga go'day tiri Caaisha, silsila iga go'day dhulkay ku dhacday. Waxay tiri fa aqaama nabiyu sal alay waslam, dadkii uu dejiyey. Marka wuxuu yidhi maadaama silsila halkan ku go'day, silsiladaa la raadinaya. Nabiga alayhi naxariistiisa siduu u naxariisanayay ayay ku tusaysa. Markaas wuxuu leeyahay calaa iltimaasa, si silsilada loo helo. Marka safarka dhan uu furo nabiga alayhi salatu salaam, maadaama safarka uu soo socdo, Caaisha safarka ay meel banaan marayso, silsilada iyadoo hawjkeedii awrkii saaran ay silsilada dhacday, nabiga u sheegtay waa iga dhacday tiri. Wuxuu yidhi intaa ku degayna, marka meeshaa lagu degay si silsilada loo raadiyo. Waxay tiri walaysuu calaa maa, dadkana biyo badan ma wadanin meesha in laguma talagelin in la dego. Mar haddii la dego dadaan suuliyi aadaayo, biya loo baahanaa, waxaa la karsanaa, safar furta waa garan kartaa. Wuxuu leeyahay meeshaan ku degna marka walaysa macahu maa, biyina ma haysanin. Waxay tiri fa ataa annaasu ilaa Abi Bakar, aabahay Abi Bakar dadka u yimaadeen iyagoo dacwoonayo. Waxay leeyihiin gabadhaada waxay noo sababta arag, nabiga calayhi salatu salaam dhibtay, maadaama uu hadalkeeda uu yeelo uu yidhi halkan lagu dego, Abubakar gabadhaada adaa lagaaga dacwoona, nabiga looguma dacwoonayo. Waxay leeyihiin waa u sheegtay tiri. Faqaaluu waxay yidhaheen alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa maa sancat Caaisha, Caaisha waxay nagu samaysay arag, biyo badan ma wadano, musaafiriin ahna. Nabiga intay ku furtay calayhi salatu salaam silsiladaa dhuntay u furtay ayay tiri. Wuxuu yidhi marka fajaahu Abubakra ii yimid ay tiri, aniga Abubakra ii yimid, wannabiyu calaa faqadii qad naama, nabigeena dhabtaydu ku seexday oo hurday, oo barkina wuxuu ka dhigtay bowdigeeda ayuu wuxuu ka dhigtay lugteeda u barkaday nabiga calayhi salatu salaam. Aabaheedu xanaaqsan Abubakar ay yimid ay tiri, nabigu jiifo. Waxay tiri facatamanii, waa i canaantay aabahay. Wuxuu yidhi maxaa saan ugu samaysay dadka, maxaa dadka u cadibaysaa oo silsila maa ka tagtay silsilada? Waad ka taqaanaa odayaasha waxay gabdhahooda waa canaanan karaan, xaqay u leeyihiin inay canaantaan. Waa canaantay. Wa qaala maa sha Allah, wuxuu rabo dhihi karta an yaquul, wuxuu dhihi karo oo gabar oo aabaheed wuxuu dhihi karo uu yeeray tiri. Wa jacala yadcanu biyadii xasiratii, waxay tiri maadaama uu nabiga inta uu halkan ku jiifo oo korkeyga ku jiifo, lugaheyga ku jiifo, waxay tiri halkaan uu iga qarjuuftay tiri, gacanta iga qabto, macnaha waana waa dhibtay dadka, waa dhibtay camal canaan uu leeyahay, xaqa uu leeyahay, odageedana waa jiifaa nabiga markaas wuu jiifaa. Waxay tiri wajacala yadcanu biyadihi khaasiratii, dhinacayga ama kilideeda dhinacan dhinaca ayuu gacantiisa igaga juqeeyey tiri, oo macnaha qaranjuufa camal ah ama igaga muday. Waxay tiri famaa yamnacanii min ataxaruk, anina waxay tiri misdhaqaaji karin, waxaa nabiga inuu hurdo ka toosaa ka baqaaya, iyadana naxariista odageeda ay u qabtay Caaishana tusaysaa. Waxay tiri anigoo adkaysto ma boodin, maxaa yeele nabiga kacaya ayaa diidayay ayay leedahay, ilaa makaan nabiy sal slam calaa faqdi fanaama xataa asbaxa calaa gayri ma. Nabiga wuxuu waagi wuxuu ugu baryay biyo la'aan ayay dadka ay naqdeen. Faataa ilahay aayaduu soo dejiyey marka aayaddan dhaa wain kuntum calaa safarin in kuntum marda aw calaa safarin falam tajiduu maan fatayamamu, aayadaa ilahay u soo dejiyey. Walidalika waxaa la min barakaati aali Abi Bakr inaan culimadu macnaha low Caaisha silsiladaas ka dhumi lahayn tayamumkaa ma heli lahayn, faa'iiday u noqotay. Hadda waa lagu canaananayay safarku meesha ku furtay, laakiin aayaddaas ilahay soo dejiyey. Walidalika Usayd ibnu Xudayr oo nin kaaba qabiil ahaa ayaa markaas wuxuu ku yidhi maa hiya awal barakatukum ya aala Abi Bakr, barakadiina ma ahan, meeqa ruqsooyin badan ayaan helnay daraadiin. Wuxuu yidhi fabacatna albaciir aladi kuntu calayhi fawajadna alcaqda. Waxay tiri markii oo awrkii oo aan furnay oo meesha lagu furay oo istaagane, hoostiisaaba silsilada laga heli jiray. Silsilada waa la helay, Ilahay ruksoo keenay oo dadka loo naxariisa lahayo, haddaad biyo haynin caradan ku weyse qaata la leeyahay imaanayso. Tayamumka marka isku daahirinta dada waxay u maleen haddana Inay tahay weyse qaad kaliya tahay, xataa ninka janaabo qabo, gabar ayaa xayd ka qubaysanaysa, reer mii wey, ama isbitaalka ku jirtaa, waa jirinta operation lagu sameeyey, xayda ku dhacay. Gabdhaha inta badan ilan xaydka markii ku dhaco salaad lagama rabo, laakiin muddada xaydkaa u dhamaatay, 6 beri 7 beri waa u dhamaatay, weli operationkina isbitaalkay jiiftaa. Gabadhaas waxaa laga yaba inay tidhaaho ma qubaysan kari, ma isdaahiri kari, salaad ma tukan kari. Yaa ku yirisaa salaad waa tukanaysa, salaad saas kaagama dhacayso. Waxaa u leeyahay gabagabaysa, adigana adoo sarartaada joogo gabagabaysa, salaada bilaaw, salaada tuko. Macnaa qubeyska xataa waa geli karaa asaga, oo waxaa daliil u ah walidalika waxaa la yidhaha xadath asqar iyo xadath akbarba asaga tayamumka gabagabaysiga waa loo samayn karaa ayaa ah. Waxaa loo samayn karaa qof musaafir ah iyo qof uu joogana waa samayn karaa, oo kuma xiran ninka musaafir keliya ayaa ah. Maxay qof xanuunsan uu joogaa dhici kara oo gabagabaysan kara haddana. Nacam, maxay biyo la'aan ayaa imaan karto. Waxaa marka daliil u ah xadiiskii Cimraan ibn Xusein, wuxuu yihi kuna mac nabiga calayhi salatu salam maalin la safarnuu yihi fi safar. Wuxuu yihi fasallaa binnaasi, dadka ayuu tujiyey. Faidaa huwa birajulin muctazil, nin maa laakiin aan tukanayno halkaasuu taagan yuu. Nabigan dadkuu tujina, safaraa lagu jiraa, asxaabtii nabiga safay, asaa imaam uu noqday, dadkuu na tujiyey, waana tujiyey. Nin halkaas keligiis ka taagan dadka la tukanayn u arkay nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi maa mancaka an tusalli? Warniyo maxaa anaga waa tukanaynaa, nin muslimnaa tahe, maxaa kaa mamnuucay inaad nala tukatid ayuu ku yidhi. Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi asaabanii janaaba, xalaa riyoodo waa isku junuubay. Marka wuxuu leeyahay meeshan biyo ma jirto, musaafiriinaan nahay, biyo ku qubaysan male, marka salaad la'aan ahay, idinka iska tukada, aniga laakiin janaaba ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asaabanii janaaba walaa ma biyina ma haysto, yidhi biyo ma hayo. Faqaala wuxuu yidhi calayka bisaciidi, carrada isku daahiri yuu yidhi, gabagabayso nabiga calayhi salaam, fa inahu yakfiika, qubays ba uma baahnido maadaama biyo la'aan ku hayso. Ummadayna Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam ummadiisa waxaan yidhi shan ayaa la siiyey aan biyamada kala siin, ummadaha kala siin, carradaa daahir looga dhigay. Marka yusriga arag, dadaa waxay umalayan biyo hadday jirin ba ina salaada dadka laga rafacay, ma tukan karto, ma qubaysanin, isma daahirinin, ma waxaas ma ikhwaani. Caradan waa lisku waa ku tusi doonaa sida loo gabagabaysan, hadda ku tusi doonaa insha Allah. Walidalika wuxuu ku leeyahay kaas xadiiskaas Imaam Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo muttafaq caleyhi wa. Xadiis kalaa jira asagana Abi Dhara oo dhahayo ina saciida tahuurun, war caradan daahirin waa isku daahiri karaa liman lam yajid, ninka arkan ma ninkaan biyo helin ayaa helay, ninkaan biyo helin caradan isku daahiri karaa inuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam liman lam yajid alma 10 siniina, 10 sano xataa biyo la'aan ahaw, 10kaas sano caradaa ku gabagabaysaysaa 10 sano oo xadiiska uu leeyahay xadiiska Abi Dara. Nacam, asxaabu sunanka iyo Tirmidi, xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Saas daraateed ayaa waxaa leeyahay maxaa wanaagsan 10 sano xataa gabagabays iska wad. Macnaha qofka isbitaal ku jira, qof aa laga yaaba 2 sano inuu sariir saaran yahay oo weyse qaadi karin, ya iska gabagabayso salaada Ilahi subxana wataala ku waajib karid, saas waa macnaheed. Nacam, laakiin waxaa qasab ah markaa fiicnaatid biyahaaga usoo noqo. Haddii aad biyo la'aan ay ku haysa markaa gabagabaysatid, markaa salaad tukatid, biyahaaga usoo noqo, biyi haddaa heshid waa saas wey. Nacam, walidalika waxaan yidhi asbaabaha oo lagu gabagabaysan karo fiir hadda xadas alakbar, qof janaaba ku dhacda waxaa la yidhi gabagabayso caadi, gabagabayso xataa maaha sida xadiiskii Camaar waan oo imaan doonaa carrada ku rafo ma aha, sida weyse qaadka u gabagabaysanayso oo hadda aan itusi doono ayaa iyadana qubeyskan saasaa samaynaysaa, waana horaan ka tukanaysaa marka. Nacam, waxaa leeyahay marka qofka biyihi haysto oo aan biyaha ka baqaayo ama dhakhtar yiri biyaha isticmaalin waa gabagabaysan karaa, arrintaasna iidana daliil ayay leedahay. Nacam, waxaa daliil u ah xadiiskii ninkii saxaabiga ahaa oo wuxuu leeyahay xadiiskii Jaabir radi allahu canhu, wuxuu leeyahay kharajnaa fii safarin, anagoo musaafir ah, fa asaaba rajulun mina xajaran, nin ayaa dhagax halkaas ka dhambalay oo annaga naga mid ah, madaxa waa jeexma, duleel yeeshay, madaxiisa ayaa duleel yeeshay. Haye, wuxuu leeyahay fashajahu fii ra'sihi, madaxuu ka dhambalay. Uma ixtalama, habeenkiina waa ninkaas waa riyooday asagoo janaabo naqdo ku riyoodo. Qofku markuu habeenka uu junuubo, isku junuubo, qubaysaa ku waajibo. Hadduu madaxa biyaha ku shubane qofku waa dhiba, ilaan duleelku ma xirna meesha, feesha ma saarno madaxa duleel. Asxaabta qaar kamida weydiiyey markaas nabiga lama socdo, kaligood waa asxaabta kaligooday safreen oo sariya nabigaa diray calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi annaga ma ku hayno cudur, maxaa dhacay? Biyo waa yaalaan, waa inaad madaxa dhaqdaa aa qubaysataa ay yidhaaheen. Ninka madaxu markuu biyaha ku shubo maata warku uu geeriyooday. Markuu geeriyooday nabiga u sheegeen, saasuu leeyahy Jaabir, wuxuu leeyahay falama qadimna calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee markaan u imaanay aan u sheegnay, wuxuu yidhi ukhbira bidalika, arrintii loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi qataluuhu, way dileen uu yihi nabiga alayhi salam ninkaas, bal waa habaar, qaatalahum Allah, ilahay subxaan qatalahum Allah, ilaha dilay. Waa Carabta kalima isticmaali jirta wey. Walidaalika dad baa waxaa jira fatwadoo dad ku dilay, intuus dhahay diinta ku adkay dadka, dadka waa dhimanayaan, fatwadaaday ku dhinteen. Nabiga alayhi salatu slam bal ninkaas wuxuu leeyahay nabiga inamaa su'aala, wuxuu leeyahay alaa sa'aluuh, wuxuu yidhi miyay weydiiyaan idaa lam yaclamuu, wuxuu yidhi may weydiiyaan hadda cilmiga garanayn, ninkaa madaxu ka duleelaa dhagaxa ka galay, inay yidhahan madaxa biyo ku shub, intee ka keeneen, maxay u weydi waayeen dad yaqaana? Wuxuu yidhi inamaa su'aalu lcayi shifaau lcayi asu'aal. Ninka jaahilka wuxuu yidhi daawadiisa waa daawo, waa inuu wax weydiiyaa, su'aal wey. Walidalika fatwada qaarkood daday dili karta. Halkan waxaa cad nina fatwo lagu dilay oo saxaabi ah, nabiguna waa habaara dadkaas wili, wuxuu yidhi waa dileen, igaa dilay. Maxaa inaa weydiisad waay, wax maaha diinta fiir tashadud maaha intaas dhehaysid dadka ku adkaynin. Haddaad dadka ku adkayso diinta ay dhinac la dhacdo, ay celin waayeen diinta mala xamili karee, ku dishid qof waa mushkilo wey. Walidalika dad waxaa jira nafta kaga baxaysa cibaadaadka say u tukanayaan, markaad aragtid nafta ka baxayso. Maxaa dhacay? Waxay haystaan cibaadada si kalema laga aqbalayo, shaydaana u suuradeeyey qaarkoodna. Idan halkaas waxaa cad marka iyadoo biyo yaal qofka hadduu xanuunsan yahay waa isticmaali karaa gabagabaysiga. Bal fiir ninkaas hadda biyo waa yaaleen, walidaalika waa ku qubaysay biyihi, waana dileen biyihi. Walidaalika dad badan waxaa jira dad waayeele ah wadamadan Yurub jooga ama xataa dadka baadiyaha, waxaa arkaysaa bardigii markaasaa burukeetu ku dhacaysaa, dad Allah bay weys qaad, waa salaad la ma ahaan kartid. Dadkan Scandinaviga degan yaa dadka cadibina. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkaas waa disheen, dad badana markaas lagu dilaa. War dhagax gabagabayska waan sheegi doonaa sida aan carada loo kayfiyadeeda see tahay, u gabagabay dhib ma laha. Qofka isbitaal jooga biyo ma haysto, mana soo degi karo, masquul ma soo kori karo, meel uu fadhiyaa, laakiin wuxuu salaadda waa laga rabaa. Saas daraaddeed waxaa leeyahay bardi shadiid haddoo jiro uu qabow jiro qofku inuu isku dilo ma aha. Maxaa yeele ilah wuxuu leeyahay walaa tulquu anfusakum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, war naftaada ha dilin. Qabow baa jira sooma iska gabagabay. Maanta barafkiya -40 50 oo maraa, biyihii ma taaban kartid. Haddaa heater haysatid oo biyaha kululeysan kartid oo qandax ka dhigi kartid fa biha marxab, nacam male wixii haysataa. Laakiin wixii waysamaho ha isdilin, biyo qabow ha ku qubaysan, biyo qabowna ha ku weyse qaadan, nafta ha dilin, ay gabagabayso siduu ninkaas oo xadiiska uu sheegay aa cad. Waxaa ku soo haray marka kayfiyaddii ah. Walidalika xataa culamadu waxay leeyihiin hadday biyaha ay yar yihiin, biyaha hadday yar yihiin oo qofka ay cabitaan iyo weyse qaad ay u naqan karin, waxaa leeyahay ha cabo, ha gabagabaysto. Xataa heer gaar culamada xatuu ey u jira, ey oo haraad u dhiman haddaa aragtid, aad biyo yar haysatid, anis biyaha ma ku weyse qaata mase eygaas eyga si yar weli adiga gabagabayso. Heerkaasay diinteeni gaartay. Nacam. Ama biyo haddaad heli kartid oo ka cabsanaysa adina meelkaas war halkaas ku taal baadiyaha, laakiin asad libaaxa fadhiyo, salaadii baan lagaa rabaa, yaa iska gabagabaysa naftaada, libaaxa biyaha ka ilaalina ka kacsana iyo waa naftaada tahliilka ku ridin, libaaxaas iyo bahlada joogo biyaha u dhaaf, adi iska gabagabayso. Walidaalika gabagabada sidee loo gabagabaysana marka? Waxaa hore u soo sheegnay gabagabasada wax dhulka ka samaysan cara aa la rabaa. Madhabkeena Shaaficiga ayaa boor inay lahaato ugu talagalay. Marka dadka Soomaaliya joogo oo meel boor haysta, boorkoo kale waa ku gabagabaysan karaan. Waxaa waaye ayada dhan waaba darbataan wey. Darbada koowaad gacanta dhulku saas ugu dhufana, meesha busti lahayd cara yar oo busta soo qaadana, saasuu gacanta labada gacan saasuu dhaha, fiir gacanahay saasuu ugu tufa ugu dhuma, wejiguu marinaya, wejigiisuu marinaya, wejiga labada wejiga labada macnaha wejiga dhan uu mariyo. Nacam. Wejiga markuu mariyo haddana mar labaad, haddana mar labaad waa saas intaa gacanuhu boorkii ku dhufaa, waa soo qaaday gacantan ma aragta midigta ila laga bilaabo weysqaadka midiga laga bilaabay, midigta oo bidixda gadaasheeda marna saas ugu fiirsay, anin gacnihii isku saaray. Tayada inta caradeeda waa i leedahay ama boorki waa ii wadataa ama xataa wixii aan ku taabtay weli ma taaban, tanna waa ii wadataa, tana tan ku dhaqaa. Marka waxaan leeyahay saasaan soo leeyahay, saasaan leeyahay, tana gidina saas day, faraha dhan waa mariyey, farahaygi farahaas dhanaa mariyey, day day saasaan soo iri, intaa ka soo bilaabay, saasaa u soo gidiyey, saasaa iri, tana ii dhiman sooma iidan sidoo kale gacanta kale bidixda kalkeeda saasaan leeyahay, saasaan leeyahay, iidan saasaan leeyahay. Gabagabaysku waa dhamaaday intaas wey. Wejigaa mariyey, halahaasaa mariyey.
Madhabkeena Shaaficiga ayaa wuxuu qabaa xamlu lmutlaq cala almuqayad. Waan sheegnay, wuxuu leeyahay markaad saas darbada ugu dhufatid, saas ugu dhufatid, wuxuu leeyahay inta markaa saas u soo qaadid gacantaas saas soo dheh, xusulka keen, soo wareeji gacanta, saas dheh, saas dheh. Idan macnaa intan waa ka soo mariyey, intan waa ka mariyey. Sidoo kale tanna tan saar. Laakiin maadaama uu asalkiisa uu yusri ku yimid, xadiis nabiga calayhi salatu slam inamaa yakfiika, xadiiska Camaarna uu ku yiri inta ay ku kaafiyso, kaasaab qaadanaysaaba, dhib ma laha. Maxaa yeelay waa tahaaro wey, gabagabaysi wey. Idan gabagabaysiga haddii aan Yurub joogno, marka carran halkay ka helayna? Maya. Annaga marka waxaan soo qaadanaya dhagax, waa kaas dhagaxaan wadaa, dhagaxaan soo qaaday, dhagaxyadaan soo qaata meelaha yaal dhagax. Walidaalika dadka tagsileyda ah, dadka taraaga galayo oo biila-aanta ka baqayo, war gaarigiina dhagax saarta, dhagax saarta. Yurub dadka joogo meel barafaa joogta, dhagax ma helaysa, laakiin gaariga dhagaxa kuu saarnaado, dhagaxa salaada uu kaa caawina. Ogow, dadka ma ogsoon intaas. Dadka isbitaalka galayo barkinta laabkeeda dhagax u geliyo. Salaada duhur maa gaartaa, ilaa waqti waa u jeedaa soo ma? Waxay samaynaysaa dhagaxay soo qaban sida dadka cajiinka, saasay leedahay dhagax saas le waay, asaga wax la garaacay ma, saasaa leey, saasaa leey, dhagaxa la dhigaa, wejigaa la marinaa, labada gacan wejigaa marinay. Haddana waa soo qabanaya dhagax mar labaad, saasaa leedahay, asagana saas, saasaa leedahay. Saan sheegay waa dhigaysaa, tanna intaa marinay, gacanta midigta saas oo marinay, halkaasaa leedahay, tanna intaa marinaysaa, saasaa leedahay, waa dhamaatay. Salaadaada hor ka tuko. Gabadhi xaydka qabtay oo muddada xaydka ka dhamaatay inay qubaysatay oo inay qubaysan karin, operation ku jirto, dhagaxay soo qaaday iyadana nafsa shay, saasay leedahay, gacna wejigay marne, haddana waa soo qabanaysaa, saasay leedahay, saasay leedahay, gacantan bidixda midigta korkeeda marne, bidixda midigta korkeeda, bidixda korkeeda marne. Salaadeed waa Daahir, waa qubaysataba qofkaas, iyadoo qubaysatay la mid tahay. Diinteena yusrigeed ma aragta marka. Laakiin inaad iska jiiftid adoo xanuunsan mise ma daahiri karo, kaadida kugu jirto iyo saxarada kugu jirto. Nacam, kaadida qofkaa qaadamana waa kugu jirto, haa, salaada waa tukaysaa, dhagaxii soo qaado, dhagaxaasaa ku daahiriya bes, dhagaxa saas leh, wejiga mari, haddana inta iyo inta mari, tuko. Ha kugu jirto saxarada, ha kugu jirto meeshaada. Ilaahay waa ka aqbala, maxay asagana amray, diintiisana amar, saasna sameyn. Laakiin waxaa ugu daran nafta inay kaaga baxdo adigoo 10 biri tukanin, qalbigaagana joogo, dad ku soo booqanaya, ma tukan kari, maxaa dhici, xanuunsana, Ilahay waa ogyahay, waa cudurdaara. Ilahay waa cudurdaarka waa kuu keeyey, rasuula lagu soo diray, waa lagu sheegay waxa sameey lagu yiri. Marka waalidiinteena waa inaan u sheegnaa isbitaalada ku jiro, u sheegnaa diintan waa yusri, samey. Adiga ha u qaadan caqligaaga maaha, anigoo saxar iyo qaar igu jir ma salaad laga aqbala, anigoo oo weys qaada biyo oo inta yaalaan ma naftii salaad, waxaas ha dhihin. Ilaahay nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay. Waa masale khatar eh. Marka idan tayamumka dhan intaas wey. Haddaad janaabo tahay oo biyo isticmaali karo, waa isku daahirinay. Haddaad weyse qaadid tahay, waa isku qaadinay. Laakiin maxay tahay? Salaad kasta weyse uga gabagayso. Qof xanuunsanaa tahay soo maha, salaad kasta iskaga gabagabay, soo qaad dhagax, duhurka ku tuko, haddana iska fadhi. Haddaa rabtid duhurka markaad tukatid adigoo gabagabaysi labaad ku celin, sunanka duhurka ku tuko, sunanka duhurka ku tuko. Laakiin markii casr la gaaro ha dhihin tii ay dhowran, ha dhihine, soo qaad haddana, ila wax dhib badan ma aha. Gacanta le saas leh, saas u mari, dhig, wejiga mari, labada gacan wejigaaga mari, haddana intii inta mari, waa dhamaatay. Waxaas waa wax diinta qofka la raba gabagabays lagu sheegaya, saas wey. Balse waxay qabtaa diinteena waxay noo banays weli ninka biyo la'aan ahaa oo biyo helay oo gabagabaystay oo kadibna haddana biyihii helay, biyo la'aanaa ku dhacday, taraagu wadaa, wuxuu wadaa, biyo la'aana ku dhacday, waa gabagabaystay, magaaladu tagay, biyuhu helay, salaad ma soo celinayo? Ma soo celinayo. Walidalika laba saxaabi ah ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska Abi Qudra wuxuu leeyahay: kharaja rajulaani fi safar, laba nin ayaa safar aaday. Markaasu wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay labadooda, wuxuu leeyahay faxadarat isalaa walaysa macahumaa ma, salaadiyaa ku gashay, safaray ku jiraan, biyina ma haystaan, waa gabagabayseen, waa ka ma dhihin salaada lagama rabo, biyi ma lahay ma dhihin, waa gabagabayseen sida hadda aan sheegnay sameeyeen. Gabagabaysku intaas wey. Markay gabagabays salaadii tukadeen, markay wax yar socdeen biyo heleen. Marka koo wuxuu yiri biyo waa kana, duhurka waa ku soo celinaa, salaada tukada ku celinaa. Koo wuxuu yiri aniga tayamumkayga ii jiro. Nabigay u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigay u sheegeen. Uma wajada almaa faacad axaduhuma alwudu, midaa weyse qaatay, wasalaa walam yucid aakhira. Uma ata ya rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigay u yimaadeen, faqaala wuxuu ku yiri nabiga: haye, maxaa samey? Wuxuu yiri: alladii lam yucid, kii yiri aniga tayamumkayga ii jiro, salaada weyse qaad maku celinaa yiri, salaadeedi waa dhamaaday, salaada cusub weyse qaato, laakiin salaada hore tayamumka gabagabaysiga oo ku soo tukaday ma soo celinaya. Markuu yiri nabigu wuxuu yiri: adiga ma saas ma samaysa? Haa. Wuxuu yiri: asabta sunna, adaa sunnada asiibtay. Ninka kale wuxuu yiri: wa ajza'atka salaataka, salaadaada saxay ku tahay.
Kii kale uu yidhi weyse qaatan, wuxuu yidhi falaka alajr maratayni, laba mara ajir heshay. Tii horena ajra ku leedahay ku gabagabaysatay, mar labaad aa weyse qaadato oo tukatana ajir kalaa leedahay. Bal fiiri, nin sunnadu asiibtay wax sahlan ma aha, tamasuk bisunna wax weyn idan isbitaalka ka soo baxday gabagabaysaasa aa ku soo tuku jirtay salaadaha, cid ku dhehayso gabagabaysi maaha. Ayib, gabagabaysiyaa ku qubaysatay, janaaba ahayd ama xayda gabadha qabatay, biyo waysay, ama dakhtarkaa yar biyo maku qubaysan kartid muddadii oo dhaharada nadiifna waa tahay, waa gabagabaysay, salaadihii tukatay, hadhow way soo fiicnaatay, salaadihii gabagabayska soo celin ma dhahayo, haba soo celin tii hore gabagabayskaa sax. Maxaa yeelay sunnadaa qabta saas, asabta sunna, sunnada ayaa asiibtay. Gabagabayska ma bura, ma jabaa sida weyse qaadka? Nacam, waa jabaa. Waxay yidhahan culamada wax kastoo weyse jibiyaa jibiyo. Haddaa gabagabaysta aniga aan gacnaha saas u marsiiyey, dhagaxi aan haayey ayaa saas u marsiiyey, kadibna wejigaa mariyey, haddana gacnaha saas u mariyey, kadibna hawaa gadaasheeda ka timid, aa iga timid, ama suuligaa gala waa kaadsi, tayamumku waa jabay, waa jabaa. Ilaa hal xaal uu ku jabayn. Goormay wey? Qofka oo ewelba asagoo saxare iyo kaada ku jiro iska gabagabaystay, kaas wax ka jabaya malaha. Maxaa yeelay salaadu waxaa la yidhaahaa waxa ah macduur weyne, kaas cudur u haya, ama ninka kaadida casho karin iyo oo markasta gabagabaysahay, markasta fiir kaadida ka imaayayso musqushu galaa, dadkan sokorta qaba markasta ma weyse qaadan kara, yaa dhagax yar qaado, dhagaxaas kugu gabagabayso, salaadaada tuko. Maxaa dhahay markasta inaad kaadida salaada ay kaa jibiso oo haddana aad biyo isku dhaqdid ma awoodid hadhow, marka gabagabayso sida masxaq alqufeynka oo kale, hadda dadka dhahay qaboobaa jiro, saas oo kale wey diinta saas wey. Bal diinteena waxay qabtaa ninkii dhagax waayo, fiiri saxara isbitaal ku jirtaa qofki, saxara iyo kaadiya ama dhiigaa laga qaada ama waxbaa ku socda, mashiina ku xiran, laakiin caqligeeda wuu joogaa. Caqligaa shardi aan waan hore soo sheegnay, caqligeeda wuu joogaa. Waxaa leeyahay faaqidu duhuureyn aa la yidhaha faqiga. Faaqidu duhuureyn waxa waaye biyina ma haysto, gabagabada maxaa leeyahay? Yusalli, waa tukanaya. Madhab diinta saasay qabtaa, faaqidu duhuureyn. Walidalika imaam Muslim ayaa xadiis soo wariyey, wuxuu leeyahay can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey annaha istacaarat min Asmaa qalaada, Ismaa iyo silsilo ka soo isticaarotay ama ka soo ergatay, fahalakat, faarsala rasul lah sal ly sl naas min asxaabi min talaba, daduu diray asxaabta ka mid ah, wuxuu silsilada soo raadiyey. Riwaayaddaas saasay leedahay, riwaayadda Muslim. Wuxuu leeyahay faadrakatum salaa, salaada ayaa asiibtay, fasalluu bigayri wudu, weyse qaad la'aan, biyina ma helin, waxna waa waayeen ay ku gabagaystaan. Falama atow nabiya sal shakow dalik, nabiga u sheegeen, waxay yihiin weyse la'aana tukana maanta ay yidhaaheen, ilaa jacala wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu slam, fanazalat aayata tayamum, waxaa la yidhi gabagabaysta. Qaal wuxuu yidhi jasa allahu qowman ti haddaay aan soo sheegna wey. Idan waxaa cad salluu xiina cadamuu maa jacala lahum tuhuur washaku lama falam yunkir caleyh, ma dhihin nabiga hadda soo qallay, ma dhihin salaad weyse la'aan maa tukateen, ha hadda soo qallay ma dhihin. Maxaa daruuri haysta ninka weyse laqaad iska tukado la'aan asoo sabab haysan, kaas salaad soo celiya laleeyahay, salaad qaladaa tukatay. Laakiin ninkii duruuf qabsato oo faaqida duhuureyn ah, waxba ma haysto, tayamumna ma markaas ma aqaanin oo tayamumka gadaal ka soo degay aayadeedi, waxna weesaa waayin aayadda tayamumka marka dambe soo degtay. Wuxuu yidhi nabiga alay salaad soo celiya ma dhihin. Heerkaas ayay maraysaa diinteena sahalkeeda, qofka muslimka ah inuu isku waxaynin oo isku dhibin. Marka weyse qaadka wax jibiye kastaa jibiya. Sidoo kale waxay dhihi jireen waxaa jibiye qofka hadduu weyse helo asagoo gabagabaysanayo, hadduu biyo arko, ila biyo la'aan uu gabagabaysanayo, waxaa leeyahay waa ka jaba, markaas biyihii u isticmaala. Maxaa yeele ewelba biyo la'aan biyaha la keenay, macnaha masalan qof biyo u dirsaday, biyo ii keen, biyihi ka soo daa, salaada ka tagoys, waa gabagabaystay, asagoo gabagabaystay intuu salaada tukanin ayaa biyihii la keenay. Idaa wujida almaau batala tayamum, saasay dhahaan. Marka haddii biyi la helo, marka weyse qaadka saas waa bura asagana. Maxaa yeelay sababta weyse qaad u gabagabaysta meesha ka baxday, lan asbaab ayay leedahay. Walidalika ninka gabagabaysto waxaa leeyahay wax kastaa u banaan, yubiixu litayamum, wixii kastoo weyse qaad iyo qubeys ku banaan lahay. Gabadha qur'aan waa akhri kartaa haddii gabagabaysato, musxafka waa taaban kartaa, waxaasoo dhan masaajidka waa gali kartaa. Gabagabaysiga fiiri, gabagabaysi isku dhaahiraysa. Masalan qolka dhahay gabdhaha dhiigga qaba masaajidka kuma nagaan karaan, biyi ma haysato, masaajidkana inay gasheerta danika leeda ama muxaadara waxa ka socdo. Guriga hadday tagtan muxaadara waa dhamaahaysaa, iska gabagabayso, kabacdi gal masaajidkaaga, waa is daahiris, hadhow kabacdi biyaha isku daahiri daartid. Maxaa yeele faaqid waxaa tahay ma biyi isku daahiris ma leh, duruufna ay ku haysataa. Maxaa yeelay yubiixu laka tayamum maa yubiixu laka alwudu, saas ay dhihi jireen culamada. Wa yubiixu laka tayamum maa yubiixu laka alghusl, qubayska wuxuu kuu fasaxay ayuu kuu fasaxaya gabagabaysiga.
Waxaa lamid gabagabaysi masaladii kale oo yar aan raacinaya, masxu aljabiira, dadka la kabay oo wax saaran. Marka taas xadiis kale aan kusoo qaadan doonaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.